Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, inta badan dadka waxay aada u aamineen in dagaalka ka socda wadankaasi, in dagaalka ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan midka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan iyo Maraykanka, uu soo gabagaboobay bishii Juun dhammaadkeedii, kadib markii uu socday 12 maalmood. Laakiin maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay cabsi weyn oo ku saabsan dagaalkaasi inuu mar kale dib u qarxi karo. Maalinimadii shalay ahayd, intiini daawatay muuqaalada caalamka, waxaa aada looga hadlayey, gaar ahaan Iiraaniyiinta ay aada uga hadlayeen, in dagaalka laga yaabay inuu si kadis ah mar kalenta uu qarxo. Sidaa daraaddeed Iiraaniyiinta ay u diyaargaroobeen in ay dagaalkaasi mar kalenta galaan, ayna iska caabiyaan duulaano kaga iman karaa wa Israa'iil gudaheeda ama Maraykanka. Inkasta oo warar ka soo baxaya caalamka oo dhan ay sheegayaan in maraakiibtii waaweyneed ee Maraykanka gobolka Bariga Dhexe u taalay, diyaaradihiisii dagaalka uu kala baxay gobolka Bariga Dhexe oo uu keenay bishii Juun ayna kasoo gudubnay, markaasoo caalamka oo dhan uu aada u kormeerayay, islamarkaana uu aada u fiirinayay inay suuragal tahay inuu dagaal dhici kara Maraykanka iyo Iiraaniyiinta dhexmara, aadna loo hadalhayay, gaar ahaan Maraykanka markii uu duulaan ku qaaday labada goobood ee la kala yiraahdo Natanz iyo Fordo, oo macdanta uraniumka Iiraaniyiinta halkaasi ay ku bacrimisanayeen. Laakiin haddana waxaa malaysaa xasadda inay iska degtay, oo markii Iiraaniyiintu ay weerareen saldhig Maraykanku uu ku leeyahay magaalada Dooxa ee waddankaasi Qatar, uu wax walba iska degeen, madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna uu ku dhawaaqay in dagaalku isoo gabagaboobay. Inkasta oo waagaasi Maraykanka uu yiri wax dhibaataana lama gaarsiinin, laakiin haddana warbixino xilli dambe soo baxay waxay sheegayeen in Maraykanka dhibaato badan ay gaartay, laakiin arrinta si hoose loo dhaqay. Gacmo gel jire hoosaa loo dhaqaa, sheekadii ahayd in lagu tadbiiqiyo ama lagu apply gareeyey. Laakiin goorma ayay wax walba cirka isku shareereen? Bishii aynu kasoo gudubnay July 25-keedii ilaa 26-keedii meelahaas, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu booqasho ku tegey wadankaasi Scotland. Inta badan Scotland marka uu tegey waxa uu la kulmay madaxda reer Yurub. Waxyaabaha laga wada hadlayana waxay ahayd arrinta dhaqaalaha iyo canshuuraha iyo isdhaafsiga ganacsiga ee reer Yurub iyo Maraykanka u dhexeeya oo taagtaag badan uu ka jiray. Hadda waxaa umalaysaa reer Yurub inay isdhiibeen, ugu dambeyna Maraykanka ay isu dhiibeen oo canshuurihiisana ay u hoggaansameen, lacago badan oo canshuuraha lagu soo rogayna ay qaateen. Inkasta oo Faransiiska uu diidan yahay weli oo uu leeyahay annaga si gaara ayaan u macaamilaynaa, laakiin waxaa umalaysaa haddana chapterkaasi madaxweyne Trump inuu iska soo xiray. Warfidiyeenada ayaa waxay la hadlayeen madaxweyne Trump iyo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ingiriiska Starmer ninka la yidhaahdo, oo shir jaraa-id ku wada qabtay waddanka Scotland, magaalada Glasgow. Inkasta oo saxafiyiinta inta badan ay ka hadlayeen dhaqaalaha, ganacsiga, teknolojiyada, isdhaafsiga ganacsi ee reer Yurub iyo Maraykanka ka dhexeeya, laakiin mid ka mid a saxafiyiinta ayaa su-aal weydiiyey madaxweyne Trump. Wuxuu ku yidhi: "Ka waran arrinta Iiraan?" Madaxweyne Trump waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay nin fikirka uu qaba aanan qarsanin, islamarkaana wax walba uu aaminsan yahay bannaanka soo dhigta. Muusan mujaamalaynin, si toosa ayuu hadalku dhexgalay, wuxuuna yidhi: "Iiraan arrinteeda aad ayuu adag tahay. Tilmaamaha ka soo baxay waxay noo muujinayaan inay yihiin tilmaamo negative ah oo aada xun. Sidaa daraaddeed waxaa suuragala ama macquula inaan tallaabo qaadi karno." Waxuu yidhi: "Iiraan waa inay hoggaansataa waxyaabaha iyo Maraykanka ay rabaan iyo Midowga Yurub iyo sidoo kaleento hay-adda atomikada caalamiga ah ee fadhigeeda uu yahay magaalada Vienna. Dhammaan waxyaabahaasi waa inay u hoggaansataa," ayuu yidhi. "Haddii ay u hoggaansami weyso oo tilmaamaha hadda ka soo baxaya oo ah tilmaamo salbi ah ama negative ah hadday sii socdaan, ama tilmaamo aanan u adeegaynin maslaxada reer galbeedka haddii ay sii socdaan, waxa uu yidhi, kama shakin doono inaan tallaabo ka qaadno. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: tilmaamaha uu ka hadlaya madaxweyne Trump maxay yihiin oo uu leeyahay waa tilmaamo negative ah? Waxaan rabaa tilmaamahaasi in aan dhowr waxyaabood kaaga sheego ama aan tareenka idin saaro. Tilmaamahaasi waxaa ugu horeeya, inta badan markii uu dhammaaday dagaalkii 12-ka maalmood socday ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Maraykanka oo isbarkan iyo dabcan Iiraan, wixii markaasi ka dambeeyey Iiraaniyiintu waxa ay ku qanceen in uu jiro dhibaatooyin waaweyn Oo soo wajahay intii dagaalkaasi u socday, ayna mararka qaar qarka u fuuleen in ay dagaalka ay ku fashilmaan ama looga guuleysto. Marka waxay rabaan dhammaan waxyaabahaasi oo dhan oo dhibaatooyinka oo soo wajahay inay iska xaliyaan. Dhibaatooyinkaasi midda ugu weyn waxaa waaye hawada wadankaasi Iiraan way furan tahay, oo diyaaradihii Israa'iil ee duqeynta geysanayay, inkasta oo Iiraaniyiintu ay yidhaahdeen ilaa saddex diyaaradood ayaan soo ridnay, laakiin haddana ilaa hadda wax caddayna oo ay soo bandhigeen oo ilaa saddex diyaaradood inay soo rideen muujinaya ma aysan jirin. Marka waxaa la leeyahay diyaaradihii Israa'iil dhammaantood waxay tageen hawada waddankaasi Iiraan, waa soo duqeeyeen, waxay rabaan ay kasoo samaysteen, kabacdina waa iska soo laabteen. Arrintaasi waxay wejigabax ku tahay Iiraaniyiintu, oo hawo furan cid cafinaysa ama ka gabanaysa ma jirto. Hawadooda waxay u ekayd midda Ciraaq oo kale, hawadooda waxay u ekayd midda Lubnaan oo kale iyo midda Falastiin oo magaalada Gaza oo kale intaa, oo diyaaradaha Israa'iiliyiinta siday rabaan ay isaga duqeeyaan, kabacdina ay ka laabtaan. Marka waxaa loo baahday in la helo gantaallo difaaci kara hawada Iiraan, oo markay diyaaradaha Israa'iiliinta soo galaan keeni kara in diyaaradahaasi kala bar lasoo rido ama in badan oo kamida lasoo rido, kabacdina khaldi kara ee xisaabaadka Israa'iil oo ay ku xisaabtamayso haddii halkaasi aado diyaaradahaaga kala bar ay burburi doonaan, iyadoo weliba adeegsanaysa diyaarado casri ah oo waddankaasi Maraykanka lagu soo farsameeyey, oo ay kamid ahaayeen F-16, F-22 iyo sidoo kale F-35, F-35. Marka Iiraaniyiintu waxay aadeen dhinacaasi waddankaasi Ruushka, sidoo kaleentana waxay aadeen dhinacaasi waddankaasi Jinaha. Waxyaabay kala wada hadlaayeen waxaa kamid ahayd: annaga waa iska celin karnaa Israa'iil, sidoo kaleentana Maraykanka waa isaga aadnaa, laakiin dhibaatada weynayna wajahaysa ama na haysata waxaa weeyaan inaanan haysanin haba yaraatee diyaaradahaasi wax soo ridi kara ama gantaallo soo ridi kara inaanan haysanin. Khubarada caalamka, gaar ahaan kuwa taxliiliya arrimaha militariga, waxay aaminsan yihiin in maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq military laga arkayey hawada wadankaasi Iiraan, oo diyaarado sida sahay military oo ka imaanaya dhinacaasi wadankaasi Ruushka ay imaadeen wadankaasi Iiraan. Waxaa la aaminsan yahay diyaaradahaasi inay sideen gantaalada loo yaqaano S-400-ka. Sidoo kaleeto waxaa la aaminsan yahay inay sideen khubaro reer Ruusha oo ku tababaraysa khubarada reer Iiraan sidii loo adeegsan lahaa gantaaladani S-400-ka. Gantaaladan la yihahdo S-400-ka, haddii aan wax yar idinkaga sheego, gantaaladan S-400-ka la yidhaahdo waxyaabaha lagu yaqaano waxaa kamid inay yihiin gantaalada ugu casrisan ee difaaca hawada sare ee lagu ilaaliyo, isla markaana diyaaradaha Maraykanka lagu farsameeyey oo noocooda ugu casrisan uu yahay diyaaradda la yihahdo F-35 waa soo ridi karaan, dhulka ayayna keeni karaan ayaa laleeyahay. Waxaa intaasi dheer in diyaaraddan la yihahdo F-35 ay aada uga cabsato gantaaladan la yihahdo S-400. Waxaa intaasi dheer in gantaaladan la yihahdo S-400 ay halkii mar ridi karaan wax ka badan dhowr iyo toban ama 20 diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka lagu farsameeyey, gaar ahaan kuwooda uga casrisan, inay markiiba ridi karaan. Waa wax layse loo ogolyahay. Marka Madaxweyne Trump wuxuu arkay ayaa laleeyahay dhaqdhaqaaqaasi, oo dabcan ay aada oola socdaan, maadaama mukhaabaraadkooda uu aada uga shaqeynayo gobolka Bariga Dhexe, indhahana ay aada ugu sii jeedaan gobolkaasi Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan iyo dhaqdhaqaaqeeda. Marka waxyaabaha uu dareemay waxaa ka mid ah madaafiicdaasi ama gantaaladaasi ridada dhaadheer haddii la rakibo laguna tababaro khubaro reer Iiraana, taas inay keeni doonto in hawada Iiraan ay xiranto, diyaarad walba oo soo gashana dhulka lasoo dhigi doono. Waana arrin xilligaani Maraykanka iyo Israa'iilba aysan ku farxaynin. Waa tallaabada koobaad ee Madaxweyne Trump uu arkay oo uu leeyahay waxaa naga soo gaaraya tilmaamo negative ah. Tilmaamaha kaleento oo la caddaynayo waxaa ka mid ah in maalmihii ugu dambeeyey khubaro reer Iiraana ay tageen dhinacaasi waddankaasi Ruushka. Waxaa la tijaabiyey islamarkaana hawada loo diray gantaal satellite ah oo hawada sare loo diray oo Raashiyaanka ay kala shaqeeyeen Iiraaniyiintu. Gantaalkaasi ama satellitekaasi waxyaabaha uu ka caawinayo Iiraaniyiinta waxaa number kow ka ah inuu ogaan karo marka ay soo kacaan diyaaradaha Israa'iil Inuu ogaan karo tiradooda, inuu ogaan karo meelaha ay bartilmaameedsanayaan oo khariidadooda. Waxaa kaleento oo uu ogaan karaa meelaha ay shidaalka kasii qaadanayaan ama wax walba oo related la ah ama xiriir lala leh ee diyaaradahaasi. Marka taasi waxay saacidaysaa in ay noqdaan dad leh satellite weyn, waa Iiraaniyiinta dabcan oo Raashiyaanka ay ka saacidayaan inay noqdaan dad leh satellite weyn. Satellitekaasna waxa uu u keenayaa in wax walba oo diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Israa'iil xiriir la leh in ay ogaan karaan, isla markaana ay ka hortegi karaan. Marka waxa uu ogaan karaa goorta ay diyaaradahaasi soo kacayaan, waxay ogaan karaa saldhigyada ay kasoo kacayaan, wuxuu ogaan karaa tiradooda, wuxuu ogaan karaa goobaha bartilmaameedkooda. Waxyaabahaas oo dhan ayuu macluumaad kasii bixinayaa. Taasina waxay keenaysaa in markay diyaaradahaasiba iyaga oo aada looga feejigan yahay amaba la ogyahay meeshii ay tegi lahaayeen ama waxa ay qaban lahaayeenba horey loo ogyahay, inay gudaha soo galaan, kabacdina dhibaatooyin badan la gaarsiin karo. Satellitekaas waa la diray, adduunyada dhanna goobjoogay ka ahayd markii la dirayay, waana wax laga caawinayay Iiraaniyiinta una keeni karta inay horumar ka gaaraan dagaalka ay kula jiraan Israa'iil. Arrinta saddexaad oo ayadana Maraykanka uu aada uga hadlay waxaa weeyaan, oo uu u arkay in ay tahay arrin negative ah, waxaa la leeyahay nidaamkan la yidhahdo GPRS-ka oo satellite-yada ay ku shaqeeyaan iyo mobilada ay ku shaqeeyaan iyo isgaarsiinta gudaha, Iiraaniyiintu marka ugu horreysay aada ayay daciif uga ahaayeen. Hadda Chineska ayaa waxa uu rabaa in uu u dhiso internet ayaga u gaar ah ama GPRS ayaga u gaar ah. Kaasi waxa uu ka saacidayaa laba arrimood oo waaweyn, waana labada arrimood oo dhibaatada weyn ku keenay waddankaasi Iiraan markii uu socday dagaalkii 12-ka maalmood. Dagaalka 12-ka maalmood marka uu socday, Iiraaniyiintu gudaha waddanka ayaa laga dhex adeeganayay oo diyaaradaha drones-ka waxaa laga dhex kicinayay gudaha waddankaasi Iiraan. Inta badan ragga khubarada ahee la dilay, ragga saraakiisha ahee la dilay, goobaha muhiimka ah ee la beegsaday, dhammaan waxyaabahaasoo dhan marka aa fiirisid, waxaa laga dhex adeeganaya gudaha waddanka ayay ahayd ee ma ahayn nidaamka bannaanka. Tusaale ahaan, diyaaradaha Maraykanka iyo Iiraan ay lahayd ee soo weeraray waddankaasi Iiraan, duqeymaha ay geysteen waxaa ka dhibaato badnaa diyaaradaha drones-ka ee gudaha waddankaasi Iiraan laga dhex ganayay oo ragga basaasiinta ee u shaqeynaya Israa'iil ee dhex jooga gudaha waddankaasi Iiraan ay ka dhex ganayeen. Dhibaatooyinka ay geysteen ayaa 100 jeer waxay ka dhibaato badnaayeen diyaaradaha sida tooska u weerarayay. Diyaaradahan tooska u weerarayay waxay weeraraan xarumo lasii yaqaano, horey looga feejignaa, inta badan difaacoodkooda uu adag yahay, waa wax la isfahmi karay ahaayeen. Laakiin dhibaatada ugu weyn waxay ahayd diyaarad gudaha laga dhex ganayo, isla markaana ku shaqaynaysa nidaamka GPRS-ka ku shaqaynaysa, isla markaana meeshii loogu talagalay tegi karta, qofkii loogu talagalay oo bartilmaameedka ahaana bartilmaameedsan karta. Dhammaan waxyaabahaas waxay ahaayeen culayska ugu tirada badan ee ay wajahayeen reer Iiraan. Haddii internetka ay damiyaan, dhibaato kale into weyn ayay la kulmaayeen oo ay kamid tahay in isgaarsiinta wadanka oo dhan ay dhumayso, ganacsiga wadanka oo dhan uu dhumayo, dhaqdhaqaaqa wadanka oo dhan. Ilaa hadda waxaa ogsoon tihiin bangiyada, xafiisyada dowladda, isgaarsiinta, wax walba internet ay ku shaqeeyaan. Daqiiqada haddii internetka la damiyo, waxaa malaayiin dollar oo hoos u dhac dhaqaala ayaa imaan karta. Marka Iiraaniyiintu waxay wajahayeen laba dhibaato oo waaweyn inay kala doortaan: in internetka wadanka dhan la damiyo, dhaqaale ahaana la burburo, iyo in ay iska aqbalaan in qof la dilo ama laba qof la dilo ama dad la dilo inay aqbalaan. Midda dambeynta ayayna qaateen. Marka hadda Chineska wuxuu u dhisayaa ayaa laleeyahay Iiraaniyiintu system ayaga ay gaar u leeyihiin oo internetka weyn haddii la damiyo, internet kalento oo ayaga ay leeyihiin ay shidan karaan. Waana midda hadda satellite-ka hawada jira oo Raashiyaanka ay hawada geliyeen iyo kan ayaa la isku xirayaa. Taasina waxa ay keenaysaa marka in khariidadihii iyo nidaamkii GPRS-kii ee marka hore into ay sii dhisteen dadkan basaasiinta ee gudaha wadankaasi Iiraan ka shaqaynayay, in markii satellite-ka laga damiyo ama internetka laga damiyo in uusan u shaqaynaynin oo diyaaradda aysan duuli karin, bartilmaameedkii la rabay aysan tegi karin, nidaamkii GPRS-ka ahaa ama laymanka ay ku shaqaynaysa wixii oo dhan la khaldaayo. Taasina waxay ka saacidaysaa ayaa laleeyahay in mar dambe.
Aysan suuragal noqonin in gudaha wadankaasi Iiraan qof jooga la dilo ama la beegsado, iyadoo la adeegsanayo nidaam internet ah oo caalami ah. Isagana waxaa u dhisaya ayaa laleeyahay wadankaasi Jaynaha. Marka Iiraaniyiintu waxaa malaysaa inay dagaal caalami ah u diyaar garoobayaan. Waxay rabaan hawadooda inay xirtaan, S-400 ay keensadaan, sidoo kaleentana satellite-ka ay keensadaan ay kugula ogaanayaan dhaqdhaqaaqyada adduunyada ka socda iyo hareerahooda. Waxaa kaleento oo ay iska saxayaan nidaamka gudaha ee internetka iyo GPRS-ka, iyaga oo aysan markaasi haddii nidaamkaasi shidaan aysan suuragal noqon doonin in droneska gudaha laga dhexganayo uu shaqeeyo. Sidoo kaleentana waxaa laga jari doonaa khadka basaasiinta gudaha ka shaqeynaysa, nidaamka ay ku wada shaqeynayeen oo dhan ayaa gudaha laga jari doonaa. Ayagana waxay shidan doonaan, waa saraakiisha iyo amniga iyo dowladdaba, nidaam ayaga ay gaar u leeyihiin oo wadankaasi China hadda uu ka caawinayo. Dhammaan waxyaabahaasi, saddexdaasi tallaabo marka ay qaadaan, waxa ay keeni doontaa in ay wax badan u hagaagi karaan, meelaha la raba aan la duqeyn karin ee diyaaradaha soo baxaya ay ogaan karaan, sidoo kaleentana nidaamkooda gudaha ay wax badan ka ogaan karaan dhaqdhaqaaqiisa, oo ayaga ay internetka kala jari karaan, ayagana mid oo kaleento oo reserve ah oo ay isticmaali karaan keligood ay heli karaan. Maxay kula tahay adiga Iiraaniyiintu isdiyaarintooda? Ma kula tahay in mar kaleento dagaal uu ka dhici karo gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'iil iyo Iiraaniyiinta, iyadoo weliba ra-iisul wasaaraha Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, uusan baqarsaneynba oo mar walba meel fagaara uu ka sheego inay suuragal tahay in dagaalka Iiraan ay mar kaleento ku laaban karaan, iyadoo wasiirkiisa gaashaandhigana uu mar walba yidhaahdo ma dhammaanin dagaalka aan kula jirnay wadankaasi Iiraan, una soo laaban doonaa? Guudaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabay falanqayntan. Intaan mar kale kulmayn, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.